Waa hagaag, Ramadaan kariim. Waa hagaag, Ramadaan kariim. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Ciyaartii degmada Xamarweyne ee tartanka bisha Ramadaan ayaa bilaabatay. 1-0 ayayna markaasi sheekadu noqotay, waxaana laga dhalinayaa goolkaasi. Waa kan ciyaartooyda markaasi oo fursad fiican ayay ahayd, laakiin ugu dambeyn bannaanka ayay markaasi ka martay. 1-0 ayaa daqiiqadii hore ciyaartaba markaa lagu bilaabay kooxda markaasi Jenaraal Daa'uud oo looga naxsaday. Markan Fu'aad oo goolkii labaad ayay dhalinayaan ciyaartooyda kooxda Nasrudiin, waxaana uu dhalinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdulaahi. Goolkii labaad ayay shabaqa dhex dhigeen. Shaafa Yaxya Xaaji Yaxye ugu dambeyntii bannaanka ayay markaa ka martay. Darbadii xoogganeed uu shabaqa cusjiyey. Sheeko waa 2-0. Waxaa ciyaaraya markan Fu'aad Cabdallah. Ma noqon Cabdallah, fursad fiican uu ku dhufsaday Fu'aad, laakiin ugu dambeyntii bannaanka ayay uga baxday. Fu'aad ugu dambeyntii goolkii saddexaad ayaa shabaqa markaasi ay dhex dhigeen kooxda markaasi Nasrudiin FC. Kooxda Nasrudiin ayaa dhalisay goolkii saddexaad ee ciyaarta kadib kubad counter attack-eedoo laga soo faa'iidaystay ayay dhalinayaan goolkii saddexaad ee ciyaarta. Saddex gooloo deg deg ayaana markaasi laga dhaliyey qaybta hore ciyaarta. Ugu dambeyntii gacanta ayay markaa ku taabteen, laakiin waa beli ayuu garsoorka leeyahay. Waayaa ugu dambeyntii Cabdalla Maane ayaa tuuri doona, goolkulaad ayaana laga dhigay kadib kubaddii bannaanka u baxday. Cabdalla Maane, Maane ugu dambeyntii waa uu dhaliyey. 4-0 ayay sheekadu noqotay. Isagaa soo reebtay. Markan fursad fiican ayay haystaan, face to face. Shaafa waa kan Shaafa, Maxamed Jiciilo ayaa ka saaray. Waayahay, markan goolkii shanaad ayaa markaasi laga dhaliyey. Gool qurux badan ayuu Yaxya Xaaji markaa shabaqa dhex dhigay. Waa 5-2 ayay noqotay. Jaceylo ayaa awoodi waaya in markaa darbada xooggan ee Yaxya uu ku gamo uu qabto. Waa kan markan Shaafaa, Bashiir ayuu la ciyaaray. Bashiir Shaafaa, 5-2 ayay sheekadu noqotay. 5-2 ayay sheekadu noqotay. Kooxda Jenaraal Daawud ayaana laba gool la timid. Kooxda Jenaraal Daawud ayaa laba gool la timid kadib gool ka yimid Shaafa iyo sidoo kale gool ka yimid Yaxya Xaaji. 5-2 ayay sheekadu noqotay, saaxiibayaal. Waa la diiday kadib kubaddaasi oo uu sheegay in garsoorku ay ku dhaliyeen fraa Yaxye. Gool kale ayaa loogu diray markaasi. Sheekana waxay noqotay 6-2. 6-2 ayay noqotay. Goolkulaadka ayay tuuran doonaan markan. Yaxye ayaa u taagan. Yaxye waayahay, fursad fiican Fu'aad. Fu'aad ayaa markaasi ka dhaliyey goolkii toddobaad. 7-2 ayay sheekadu noqotay. Marka Maxamed Jaceylo ayaa haysta kubaddaasi. Ciyaartiina, saaxiibayaal, way soo idlaatay. 7-2 ayayna ku soo idlaatay oo kooxda Nasrudiin ee ku badisay. Jenaraal Daawud ayaana looga adkaaday. Tabinteeni kulan ciyaareedkanna waa nageyntaa. Nabadgelyo.